Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa maanta kormeeray xabsi cusub oo laga dhisayo magaalada Gaalkacyo, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay bulshada Galmudug in ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada. Warbixinta warkaana waxaa Gaalkacyo inooga soo dirtay Safiya Sheekh Cali.
Xabsigan laga hirgelinayo duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo oo baaxad ahaan ku fadhiyo dhul dhan 500 oo mitir oo isku wareega ayaa maanta waxaa kormeer ku tegay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kormeerka madaxweynaha uu maanta ku tegay dhismaha qabyada ee xabsiga loogu talagalay in lagu xiro dadka gala dembiyada kala duwan waxaa ku welinaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay in maamulkiisu uu ku dadaali doono dhammaystirka xabsigaani si loo helo meel lagu ilaaliyo dadka gala dembiyada.
Meeshaana waa meel loo baahan yahay ninka tuugga iyo qaatilka iyo kuwa dadka waxalleeyo o dhan inay ka naxaan. Maxkamaddii degdeg baan u keenaynaa, wayba taallaaye, degdeg baa loo qalabaynayaa, loo habayn doonaa. Xabsigana sida ugu dhaqsaha badan waa dhammaystiraynaa. 6da biloodoo soo socota waxaan jecel lahay meeshaan inay dhammaato si loogu helo meel lagu ciqaabo dadka dembiilayaasha ah. Kuwo badan baa naga xayiran hadda reer Galmudug ah, Boosaaso ku xiran, Berbera ku xiran, meel walba ku xiran. Meelaha waxaa loo geeyey wax kale maahee, waa xabsi la'aan weeye. Galmudug xabsi police station dhaafsan ma laha, 3 biloodna dad ma xirto. Waxaasina dowladnimo maaha, wax dowladnimo noqonayana maaha.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale bulshada deegaanka ugu baaqay in ay maamulka la shaqeeyaan si loo gaaro horumar iyo nabadgelyo.
Waa in aan ku talagallaa, ku tillaabsannaa maanta laga bilaabo inaan u gudubno inaan wax qabsanno, tuugada iska qabanno, dembiilayaasha iska qabanno, si nabad loo helo oo nabad loo gaaro. Ilaahay nabad hana gaarsiiyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga oo aan maaragtay ugu baaqaya dadka oo dhan waxyaalaha noocaas oo kalea inay kaalin ka qaataan. Xabsigan waxaa dhisay reer Mudug, reer Gaalka ayaa dhisay. Waxaan aada u rajaynayaa in ayaga laftoodii weli kaalintoodii kama bixin. Uma hayno xoolo kale, hanti kale, wixii kaloo aan ku taakulayn karna waa ku taakulaynaynaa. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay kaamilaan oo dhammaystiraan xabsigaan.
Dhanka kale, war-saxaafeed maanta ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu cambaareeyey weerar Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen fariisin ciidanka Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay ka xun tahay weerarkaasi, islamarkaana loo baahan yahay in maamulada Galmudug iyo Puntland ay iska kaashadaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.